Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamaya, kusoo dhawaada Gacmo Furan insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa in aynu ka hadalno mowduuc ku saabsan caafimaadka, siba dhanka dumarka uurka leh. Waxaana marti barnaamijkan iigu ah Dr. Cajabo Cabdulaahi Cabdi, kana howlgasha isbitaalka Healthgate ee ku yaala xaafadan Islii. Dhakhtaradda waa dhakhtarad ku takhasustay ama gynecology sida u taqaaniin ama xaaladaha dumarka. Waxaynu ka wareysanaynaa dhiigkarka ku dhaca dumarka uurka xilliga marka ay leeyihiin. Dr. Cajabo, soo dhawow marka hore.
Shukran, Sahiba.
Maasha Allah. Dhakhtar, su-aasheeda ugu horeysa dabcan waxay noqonaysaa inaad inoo faahfaahiso waxa uu yahay dhiigkarka ku dhaca haweenka marka ay uurka yeeshaan.
Okay. Dhiigkarka uurka waa dhiigkar camal pressure oo zaaid meeshii laga rabay ka badan oo kasoo ku dhacdo qofka dumarka markay uurka leedahay. Waqtiga markay gaaraan 5ta bilood iyo kadib ilaa ay ka dhalaan way ku dhici kartaa intaas waqti u dhexeyso. Qaarkood waxay kusoo baxdaa waqtigay sidaas u dhalaan kadib ilaa waxay soconaysaa muddo 6 usbuuc ah, kadib iska dhamaanayaa, uurkuu la socdaa.
Sax. Marka dadka waxay isweydiinayaan waxa uu kaga duwan yahay dhiigkarka joogtada ah oo dadka lagu sheego iyo kaas uurka.
Okay, sida hadda aan kuu sheegayay, waa dhiigkar xilli uurka soo baxayo kadibna iska dhamaanaya. Uurka markaad ka baxdid wuu dhamaanaya. Marka dhiigkarkii oo joogtada ma ahan, waa dhiigkar uureyda khaasatan u ah oo qofkii markii hore hadda camal dhiigkarka aan qabin kusoo baxaya waqtiga 5ta bilood ee kadib dhacaan.
Marka uurka ayuu la socdaa.
Uurka ayuu la socdaa 5ta bilood kadib. Ka hor hadduu soo baxa waa dhiigkar caadi ah.
Hooyooyinka Soomaalida oo dabcan adiga aad ku taxluuqdo ee uurka leh, ma ku aragtaan, ma ku badan yahay xaaladan mise waa dhifi naadir?
Waan ku aragnaa. Hadda sidaan ognahay 3% ilaa iyo 10 ruux wuu ku dhacaa oo uur ah. Marka waa wax jiro, Soomaalidana hadda kusoo badanayaa. Gabdhaha yaryariskuu ku dhacaa, maamooyinka waaweyn buu ku dhacaa, dad hore usoo dhalay oona uur ahayn buu ku dhici karaa. Marka waa wax in laga warhayo la rabo.
In laga warhayo la rabo. Marka qofka marka uu marka uurka leeyahay oo dhiigkarkaas uu ku dhaco, calaamadaha ayuu isku garan karaa inay waxayaan?
Okay, dhiigkarka uurada wuxuu halis ku yahay calaamadihiisi calaamadii uurta isku dhow yahay. Hadduu qofkii barbararo, uur waayaba iska barbarta, lugaha ka barartaa laleeyahay, madax xanuun, madaxa yaraha xanuun, cajisan yahay kuleeyahay. Marka madax xanuun buu leeyahay, korkii madaxa wejigii bararo, lugihii bararaan, gacmihii qofkii bararo, boggo saaid u xanuuno, indhihii mar qaar madow madow ka galo. Waxyaalahaas calaamadihiisa ah oo calaamadaha yaryar. Calaamado waaweyn oo qofkii wuu qalali karaa, qofku iska suuxi karaa, taagnidu ka dhici karaa oo kaas.
Maasha Allah. Marka hooyooyinka waxaa leedahay Soomaalida wuu kusoo badnaanayaa. Khatar ceynkee ayuu ku keeni karaa marka cunuga ay hooyada caloosha ku sido iyo hooyada laftirkeeda, haddii aysan dhakhtar aysan la soconin oo ay u qaadato sida aad sheegtayba wax iska badan, waa iska walacoo kale un la iska yiraahdo?
Ha, waa iska uurkii marka la yiraahdo. Marka oo koowaad wax oo noogu dhib badan oo dhaco, cunugii oo dhinto, hooyadii oo intay qalasho, intaasoo jeer qalasho, fahmadii ka tagto, kooma gasho, keliyaha uu ka dilo, keliyihii loo dhaqo, qaarkood keliyihii usoo noqonin oo dialysis lifetime ku jiro. Qaarkooda markay intaasoo jeer ay ku dhadhacdo pressurekii iyo wixii uurkii badnaa, intaasoo jeer uurka la qaadayo, intaasoo jeer pressurkii haynayso, si fiican looga dawoobeynin, hataa wadnaha bararo. Marka ugu badnaan laakiin madaxii oo qalalkii daraadiis kooma dadka u galo ama stroke ku dhaco, dhiig fariisto aa noogu dhib badan hadda inta aragno.
Isaga iyo ma isleeyihiin dhiigkarkan markii hooyada la yiraahdo kalaamisa kusoo booday, ma wax isla habaa mise kalaamisada waa wax kale?
Okay, hadda waa fahantay. Dhiigkarka ureeda waxaa la dhahaa pre eclampsia. Eclampsiadan maxaa waaye? Eclampsia ma aho? Eclampsiada marka waa qalalka dhiigkarka markuu zaaid qofka ku noqdo kusoo bixi karo.
Marka cunuga markaas maamada kalaamisada horta goormay kusoo boodaa? Markay saalada saaran tahay ee dhalayso mise ka hor waay?
Ka hore kusoo boodi kartaa, iyadoo dhalaysay kusoo boodi kartaa, iyadoo markaas dhashay kadib ay kusoo boodi kartaa. Kudi waxay la socotaa pressureka.
Ha, marka hooyada iyo cunugana khatar ayay ugu jiraan.
Khatar weyn bay ku jiraan. Eclampsiyada hadday kusoo baxdo qofkii isagoo uur lah, taagnidii wuu ka dhici karaa, cunugii waxa u dhimi karaa. Kadibna waa in sida ugu degdeg badan cunugii looga soo saaro, ilaa badanaa ma sii noolaanayaan, qaarkood meeshaas ay ku dhintaan.
Ha, la qalaa marka. La kala badbaadiyaa.
La kala badbaadiyaa, la qalaa.
xitaa Ugu yaraan. Ma jiraan wax hooyada uurka leh looga baahan yahay xagga sida ay u nooshahay ama life styleka inay wax ka bedesho si mataqaanaa ay uga bal khatartiisa ay uga
intay karayso ay ku dadaasho. Marka preeclampsia ama pressureka uureyda waa wax zaaid loo fahansaneen ilaa hadartan, laakiin wax la fahansan yahay waxaa waaye qofkii oo dietkiisa balanced, cuntooyinka si fiican u wada qaato, fruitka sidaba, qofkii weightkiisa fiican yahay, jirkiisa ama overweight ama obese ahayn, qofkii maxaa kale oo da' weyn ilmahan ku dhalin ama da' zaaid u yar, 15-kii waxaas ilmahan ku dhalin, inuu better chance haysto camal inuu ka baxsani karo cudurkaas. Qaarkood laakiin qof waxaa arki kartaa overweight ahayn, laakiin familkiisa camal u siif leh pressureka uureyda uu helayaa.
Marka dhaxal camal.
Dhaxal camal, haa, way dhacdaa. Marka qofkii intuu dadaali karo waxaa waye inuu weightka iska ilaaliyo, dietka balanced uu ka dhigo, uurka markuu leeyahayna inuu ka warhayo waxaan inuu jiro, calaamadihiisa uu ka warhayo, uu pressureka iska soo cabiri karo, uu dhakhtarka ku xirnaani karo.
Marka waxaa leedahay haddii dhakhtarka ay gabadha ku xirnaato, life stylekeedana wax un ay ka bedesho, waxaa dhici karta khatarta in ay yaraato.
Inay yaraato.
Marka hooyada tusaale ahaan da'di koowaad oo kale ama cunuga koowaad markay dhalaysa, hadduu ku dhaco dhiigaas oo haweenka uurka leh, ma wax joogto ugu dhici doonaa ilaa ay ka ilmo kale xitaa hadday hesho, mise waa wax mataqaanaa xaaladda isbedeli karto?
Marka hadda sida jirto waxaa waaye dadka at risk u ah camal qofka heli karo sida ugu dhaqsi badan waa hooyada marka koowaad dhalayso.
Ha, uurka koowaad.
Uurka koowaad. Marka uurka koowaad markay pressureka ku dhaco, kan labaad iyadana high risk bay ku tahay, dadka kale way kaga duwan tahay camal inay heli karto 90% jeer. Waa fahanta sooma? Qaarkood ma helaan, ka hortag baa loo sameeyaa, lifestylekii baa laga bedelaa, then qaarkood ma kusoo laabtaan pressurekii, laakiin always at risk yahaan waa qof maanta dhan iska warhaynayo.
Ka waran ayaga hooyooyinka, tusaale ahaan hooyo hadda saas oo kale uu ku dhacay oo kale dhiigkarkaas, oo tusaale ahaan mataqaanaa cunugii wuu ka dhintay oo kale, cunugii wuu dhintay hooyadii, laakiin weli waxay dareemaysaa inuu dhiiggeeda uu kacsan yahay. Kaas ma la dhihi karaa waa dhiig kar joogto ah, mise maxay samayn kartaa?
Marka dhiig karkii hadduu weli joogo ilaa 6 isbuuc iyo wixii kadib, marka waxaan leeyahnaa waa dhiig kar joogto ah. Qofkii dhiigkarka uureyda helana riski wuxuu yahay, yani wuxuu khatar ku sugan yahay inuu dhiigkarta joogtada ku dhacdo. Hadduu weliba obeseka iyo overweightka uu yahay, laba ama saddex uur ay ku dhashay dhiigkarka uureyda, dhiigkarka joogtada way ku dhici kartaa.
Sax, maasha Allah. Kolley maamada markay uurka leedahay wax waad ka tataabatay in lala socdo waxaas, laakiin wax joogto lagu daweyn kara miyaa jiro?
Marka daawooyin fiican baa jirta. Qofka markii looga shakisan yahay ama hadda ka hor pressureka uureyda ku dhacday, ka hortag buu leeyahay, daawooyin fiican baa imaadeen. Marka qofka daawooyinka inuu qaato, dhakhtarka la socdo, markuu inta uurka noqonin la fiiriyo keliyihiisi see waaye, pressurkii hore wax may u dhintay, beerkeeda see waaye. Kadib haddii wax walba okay ahaayeen, daawooyinkeeda ay hore u qaadato, fitamiinkii wixii, uurka markuu kusoo baxana ka hortag daawooyinkii oo pressureka uureyda loogu talagalay inay qaadato aa la rabaa, oona markaa symptomskii signskan ay fahansan tahay.
Marka dumarka Soomaalida badanaa, sida aad sheegtayba, maamadu waxay iskaga qaadanaysaa caga barar iyo markay aragtay weji barar in mataqaanaa la dhaho waa iska uurkiya, dhib malehe. Marka ma fahansan yihiin muhiimadda ay leedahay gabadha uurka markay leedahay in dhakhtarka ay si joogto ah ay ula socoto?
Wallaahi maasha Allah, meeshii aan joognay meel looma joogno hadda. Dumarka klinigooda way la socdaan, bil walba way imaadaan, kuwa awoodo iyo kuwa warka haayo oo miidiyada la socdo oo wixii jiro la socdo. Kuwa aan ogeyn haddaan u barbaan bixinaynaa inay ka warhayaan inuu waxaan jiro, inay baradoo dhan pressure ma ahan, barar iska caadi baa jiro qofka uureyda caadi ku ah, somaad fahmin? Madax xanuun oo iska caadi baa jiro, wax weyn jirin, laakiin.
Inaad ka warhaysid inuu madax xanuun nooc kale jiro, barar nooc kale ee jiro oo dhib badan leh, oo side effects badan qofkii u leh, sida aan kuu sheegay, stroke kamid ah, keliyaha kamid ah dilayo, ilmihii kaasoo dilayo, qofkii oo 20 jir oo stroke ku dhaca ka waran. Marka waxyaalahaas in la socdo muhiim waaye.
Aad iyo aad mahadsantahay, Dr. Cajabo Cabdulaahi Cabdi, sida wanaagsan aad qodobkaas inoogu sharaxda. Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo laaban doonto oo mawduucyo kalena aynu ka hadli doono. Aad umahadsantahay.
Adiga mudan, abaayo, shukran.
Maasha Allah. Asxaabta, idinkana aad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii tale iyo tusaale ah oo comment aad haysaan halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa, anigii Dr. Cajabo waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Dr. Cajabo haddaad rabtaan inaad la kulantaan, siiba dumarka, waxay fadhiisataa isbitaalka Healthgate ee ku yaala xaafadda Isliin, agagaarka Bumwani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.